Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirada, golaha wasiirada, hay-adda SDF, injineerada, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan ka soo qayb galay iyo marsaraftaba. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, wakhtigoo ciriiriya awgeed, annagoo ka madax ah ama hoggaanka u hayna SDF, waxa aanu kolley samaynaa mar kastaba priority aanu samayno oo dhahno wallaahi mudanku halkaasuu jiraa. Waxaanuna xoogga saarnay iminka inaanu xoogga saarno inaan soo saarno meesha la yidhaahdo Burco, dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aada u culus dalka uu yahay. Marka runtii dhibaatooyinka ku yimid dee jajabkaas iyo wakhtiga la dhiso aada u dheeraa awgeed, inaanu ka howlgalno oonu u hurno hantida intaa la eg. SDF tana waa ogtihiinoo waa wax inagu aan leenahay. Waxaa naga kaalmeeya afar dowladood oo UK, Netherland iyo Sweden iyo Denmark baa naga kaalmeeya, laakiin innagaa qorshaysana sida hantidii hore inoo ima jirtay ay u badnayd. Cidda waxay noo keentay go'aankeeda inaan ku dhaqaaqno, yidhaahdaan maanta waxaan qorshaynaa waxaa ama aad HIV AIDSka maanta ka hadashaan bay odhan jireen. Marka tani waxay ahayd 12-kii, 2012-kii bay dowladdu waxay tidhi: war inagu qorshaheenna iyo priority-geenna aynu wax ku samaysanno oo inagu baahideenna aynu xaqiijinno, dabeedna markaan halkaas aan u baahanay maanta aan wax ka qabanno. Taasaynu go'aan ku qaadanay. Waa qodobo ka mida markaa qayb ka mida qaybtii SDF wax weyn bay ka qabatay dalka intii ay jirtay. Waxaan rajaynayaa mashruucaasi mashruuc guulaysta oo mustaqbal reer Burcana dee ha arkaan xaqiiqada ah inaanan mataqaanaa kaftankaa nagu badan haddaan nahay gobollada galbeedka. Anugu wasiirkii qaranka ah, haddana mar kasta waxaa la yidhaahdaa galbeed baa wax loo wadaa. War in dalka meel kasta wax loo wado ha la wada arko. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.